Miya xanuun ma dareemaysid? Ma nacaysi miya? Wax xataa kama xiisa dhacaysi miya? Ma soo taagan tahay cuntada maanta dhan? Bal bariis saxan, digsi bariis intaa karisi keligaa cun guriga, ama digsi baastaa isku daldal, waa dhibsanay. Mar dambe xataa ma maqli karto cuntada tankaa ka badan haddaa cunto, haddaa maanta hilib badan cunto, wax kasta oo isku badas waa dhibsanay. Way soo taagan ninta matuu imaadaa, aniga tabcaana ah waa hadda ma rabaa badhadhadhadha. Aakhirka suug baa u dhimanaysaa, suug. Naa kaa Soomaali wallaahi kaa ciyaala suuqsan oo kaa diin xun oo kaa dadnimo xunna Soomaali kuma jirto. Naagta waxa ay samaysa fiiri, xataa Ilaahay wuxuu dhahay ceebtaadu kow ogyaa kun ha ogeysiin. Naagta ceebteeda ku faantaa taa Garbajikane. Inaa cunug wacala masquul ku rida adaa noo sheegay ood saas u fiirisa maskiinka. Inaa mataqaanaa nin cunug wacal u qarisay, Garbajikane, adaa Soomaali u sheegay. Inaa mataqaanaa laba nin isku kurkuursata adigaa Soomaali u sheegay. Inaa kaadida cesho karin oy kaasoo daadanaysa adigaa Soomaali u sheegay. In mindhicirka gus lagaaga soo rido kusoo dhacay adaa Soomaali u sheegay. Fahmi, wax kasta oo ceeba aa leedaha maanta inta qarsoon inta aa kale adaa keentay. Cid aa luuq uga sheegtana ma jirto. Public baa xoolahaaga iyo ceebtaada iyo xaaraantaada iyo waxaa tahay siilkaaga biyo ka da-a iyo balaayada soo dha adaa ka sheekay. Siil da-ay xooyo ilaa siil markuu caado nagu dhaco siilka naga da-a, markaasna dhiiggii waa. Laakiin xeetaa siil caadi oo da-a, siilku waa inuu nadiif noqdanaya. Kastuumooyinkan iska bedel, infection kugu dhaca. Hal kastuumaad sanad xirantaa, sanad sanad. Tan kale midaan kuu sheegaa, dhowr bilood ka hor lacagaa kareem ku gadataa la eeda iyo faasiliin faruuryaha la mariyo. Garbajikane, faruuryahaaga faasiliinaa marso iyo kareemaa jirka marsato, lacagaa ku gadataa la eeday. Dhowr bilood kadib markaa Soomaali tuugsatay oo lagu siiyey waxaa kareem ku gadatay iyo baatini gus baad ku gadatay, asaad weliba sariirta lagugu fuul lahayna ku dalbatay, asaad nin siisay, nin baa meel kuu fadhiyay siisay. Fiiri, ka sheekey, ka sheekey, ka sheekey. Haye, haddaa runta kuu sheegaaye. Haye, naagta kareem gadan weyse iyo baati iska bedelin weyse ee markii ay heshana meesha iida iskaga qurxin leeda, nolol ku dhisan leed, gus u safartaa tahay ee ku gadatay. Gabadhi masaakiinta aheeda ee la dhahayay, maxaa la dhahay, boqorada isteelka, waxaa ku tiri siil bay safrisay, Hargeysa u safrisay. Gabadhaas naayaa ninkeedii aaday, lacaguu ka dhiibay, aroosuu u dhigtay, wuu mehersaday, gurigeedii loo sharaxay ee tagtay, jiif iyo fadhi iyo qadiyo adduun isdul saaran, ninkeeda diyaarad u raacday. Waxaa adiga isla same time sameynayso, weliba adigoo disgusting sii sameynaysa, ah gabar kale ku caynin, gabar aroos loo dhigtay oo guri loo dhigtay, wax walba ah ka sheeg, adigoon shilin laguu dhigin oo lacagtaadii siilkaaga uraayay, holofka ahaa ee biyaha camal u da-ayo iyo qurunkaaga isugu daray iyo lacagtaa tuugsata baa qof kale dusha ka saaray. Heeblahay siil bay safri jirta. Naagta siil lacag laga dhiibay qaadatay ee waday, siil lacag laga dhiibay diyaarad saartay, macal diyaaradda ninaa usoo dirsaday. Adiga siilkaaga holofka ahaa aawa, Garbajikanee? Siilkaaga 200 oo mitiraha oo biyaha ka da-aaya oo kaadida cisho karin oo minka kaasoo dhacaya aabe? Suutaa adiga tariin la raacoosa, diyaara xataa laguma quuro, tariina lasii saaranta, sariirtaadii baa dalbatay. Gabar Abgaal maa sharaf darro ku sheegay? Sharaf darro Soomaali adduunka hadday ka jirto xataa, Garbajikan, sharaf darro hadday adduunka jirto aday kugu soo aruurtay. Soomaali haddii sharaf darro lagu sheegana aday kugu soo aruurtay. Haye, ka sheekay. Haye, Milyuun Rooble oo Soomaali gabar gaartay aysan ku jirin, Abgaal iska daayo, Soomaali kuma jirto gabar aniga kibirka igu jiro iyo qabweyninka igu jiro iyo quruxda igu jirto iyo dadnimada igu jirto qof ay ku jirto Soomaali lagama helo. Iska daa Abgaal iyo Hawiye, Soomaali lagama helanaya. You see me, saa aniga ahay isaan u dhaqmayo, Soomaali indhahooda shanta eh, qofka aniga ahay Soomaaliya ujeedo baa aniga waxay igu sheegaysaa naagta xunoo dhilada eh bohosha eh hooda. Ka shakee. Aniga iyo adiga, aniga adiga iska daaya, naag Soomaali oo ibabac dhigi karta kuma jirto Soomaali, wallaahi oo bilaa tala. Naag leebarkayga noqon karto oo quruxdeeda yeelan karto oo kartideeda yeelan karto kuma jirto. Garbajikane, macaada laha adigoo habar xunoo carab weyn oo siil weyn oo mataqaan holofolofoo isku kaadinayso, cadaysanayninoo iyadoo afka baara kule inta soo fadhiisanayso, shumis 90-ka raadinayso, iyadoo af urayso, siilka kasoo dhaco, minka laga soo rido, qurmayso, ilmihii wacalada musqusha ku arursa iska daayay. Ka sheekey. Hay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nolosha hadduu Ilaahay qof ku cadaabay aduu kugu cadaabay. Garbajikane, hadduu Ilaahay nolosha qof ku cadaabay aduu kugu cadaabay. Bal fiiri, Ilaahay hadduu xataa maskax yar, laba lugoodoo musquul ku gasho, laba gacmoodoo wax ku cunto, laba indhoodood wax ku aragto, laba dhagoodood wax ku maqasho hadduu Ilaahay ku siiyey, jannadaa ku jirtaa. Qofka bini aadanka hadduu intaas Ilaahay siiyey, wax ka maqan maanta ma jiro.
Meeshii laga rabay inaa Ilaah inta u mahad celiso, aad tira alxamdulilah, xataa hadday wax iga qaldan yihiin, lixdii lixaadoo waa taam, gacmaan leeha wax ku cuno, indhaan leeha wax ku arko, dhagaan leeha wax ku maqlo, aad dhihi laheyd. Gus baa raadinaysaa, siilkaagi baa da-ay, dhakhtarku aad guska caqliga aa ku raadinaysa, tariinka aa ku raacaysa, naayaa karbajikan ood ninka ugu qaadaysa siilkan holofka ahee kaadada daynayo, dhakhtar ku ballansa ee siilkaaga daaweyso. Ee waxaa ku tiraahdaa kaada inay kaa soo da-ayso u sheeg, oo inuu dheecaan badan kaa socdo u sheeg. Infection baa ku googooy. Hadda ninkaas cudur buu u dhimanaya Daaroodka. Siil 90-ka da-ayo, infection da-ayo oo qurun ah oo kaada kasoo fakanaysa oo buugus dhex dhigay, asuu leeyahay macaanto macaanto leeyahay. Wuxuu u dhimanayaa infection iyo bakti iyo jabtay, qurun baa dilaysa asagana. Hadduu dhimanaya ninka Daaroodka ama Jeerteenka ah. War ninkiina soo wata Majeerteeno. Siil aa maqasheen inuu da-ayo oo kaadi cesho karin oo mataqaa ay leedahay qoyaan baa da-ayo, biyaha socdo baaldi baa wiilkiina ku daynaysa. Waa maxay xaasnimadaas? Ninkan xirxirta hadduu waalan yahay, ilaa naagta public iyadaa niiga tiri wuu da-ayaay. Xaasnimada ku jirto xataa waxay rabtaa inay nimanka disho. Wallaahi filin hadda ka hor aan daawaday oo gabar intaa la kufsado niman badan ay hal hal u dilayso aan daawaday. Naagtan xarashay u haysaa nimanka, because naagtan mataqaanaa waxay rabtaa inay ku disho cudur. Ninkan hadda Majarteenka cudur rabtaa inay ku disho. Bal siil da-aayo ninkan wuu maqliyey, wax da-ay xulo was muu dhakhtar xataa iska geey, muu daaweysto, muu dhakhtarka xataa u ballamiyo, uu dhaho macaanta isdaawey. Feer qofka waa la caawiyaa. Walaalka haddaa wax ku dareento waa la caawiyaa. Waxaa la dhahaa dhakhtar ballanso, isdaawey, markaa daawada istimcaasho kadib aan wada kulmaynaa inuu dhahaa la raba. Ninkan alaabta isoo loo sheego oo la dhahaa kaadi macista tarbeeb, kaadidaa soo fatanayso, siilta biyaada da-ayo oo macaanto, lacagta siro iska raba, maskiin iska reer baadiya, iska reer tuula, iska reer gobola oo faqiir iska oo goomanka cadaadeen, mushaariya gurigiis laga karaya dhis, cunto kale ma dhigto. Wuxuu isleeyahay lacagta iska qaado, iskana waswas. Laakiin dabaal waa caafimaadkaaga waa number one. Ninkaaga rashka la dhahayo, qof kasta oo bini aadan ogow, number one caafimaadkiina aniga. Lacag number one ma ahan, nolol kale number one kuma ahan, caafimaadkaaga is the number one, is number one caafimaadkaaga. Haddii waxaan aad samaynaysa lacag kasta aad ku helayso uusan caafimaadkaaga ku jirin, leave it, leave it, wallah ka dhaqaaji. Hadduu maskaxdaada iyo caafimaadkaaga iyo jir ahaan iyo nolol ahaan iyo cudur body ahaan kuu geysanayo, waa laga dhaqaajiya. Caafimaadkaaga waa muhiim. Qofka caafimaadka waa inaa ilaashataan. Lacag kasta oo lagu siiyo ninaa ku ogtahay. Fiiri gabdhihiina Soomaali xataa.